Sawaa'un kaana imaaman aw ma'muuman aw munfaridan, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo ama qof munfarida ha noqdee, waxaa loo sunneeyaa inuu adkaartan soo socotaa inuu akhristo markuu salaaddii uu ka baxo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu bnu Nasrin, wa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasri, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi. Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin Albukhaariyu Sacdiy, qobolkiisa Bukhaar uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadahanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa ibnu Jurayj, Cabdilmelik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Camrun, waa Camru bnu Dinaar ilmaki, ana Abaa Macbadin mowlaa Ibni Cabbaas. Abaa Macbad mowlaa Ibni Cabbaas. Marba haddii Abaa Macbad la yidhah, Ibnu Cabbaas addoonkiisiina yahay, manduumaan ku soo qaaday magaciisu in la yidhaaho Naafid. Waa tii aan soo qaadanay: can Ibni Cabbaasin abun limacbadi fanaafid mowlaahu gayrahu urdudi. Wuxuu yidhi: akhbara Abaa Macbadkaasaa hu Camru bnu Dinaar u sheegay anna bna Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma akhbara Ibnu Cabbaas isaguna hu addoonkiisa inuu uga waramay anna rafca sawti, codka kor u qaadidiisa, bidikri, dikriga Ilaahay sawdka kor loogu qaado, xiina wakhtigiina codka kor loo qaado oo dikriga Ilaahay kor loogu qaado, yansarifu nnaasu, dadku ay ka gadoomayaan, min almaktuuba, salaaddii la farad yeelay markay dadku ka baxayaan codka in kor loo qaado, dikriga kor loogu qaado. Kaana rafcu sawdkaa, sawdkaa kor loo qaadayo, inuu ahaan jiray calaa cahdi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama xilligiisii in codka kor loo qaadi jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusi jiray bacda asalaa. Wa qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaan jiray aclamu inaan ogaado waqtigu salaadda dadku ay ka gadoomaan, bidaalika kaasaan ku ogaan jiray, birafci sawti bidikri, oo in salaaddii laga baxaba waxaan ku ogaan jiray oon ku maqlo sawdkaas kor loo qadayo, Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala, ayaan ku fahmi jiray salaadiiba inuu ka baxay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka adkaarta uu akhrisan jiray ee uu jiday nabigeenu sala allahu wasalam wabaarak calayhi, imaamka noo sheegi doonaa. Imaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadadanaa Cali bn Cabdillahi almadini qaala wuxuu yihi Ibn Almadini: xadadanaa Sufyaan. Caliy bn Sufyaan uu ka qaado, Sufyaan bnu Cuyaynu noo ahaan jiray. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadahanaa Camrun, wa Camru bnu Dinaar asaabiq fi lisnaad, qaala akhbaranii Abuu Macbadin can Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kuntu waxaan ahaa acrifu inaan garanayo inqidaa'a salaati nebiy, nabiga salaadiisii sala allahu calayhi wasalama dhammaashayadii, in salaaddii ay dhammaato laga baxay waxaan ku garan jiray bitakbiir, takbiirtaas la qaadayo lala jahrayo ayaan ku garan jiray. Qaala Caliyun wuxuu yidhi asaabiqu fi lisnaad, waa Caliyu bnu lmadiniye: xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Camrin asaabiqi fi lisnaad qaala wuxuu yidhi Camru bnu Dinaar: kaana Abuu Macbadin wuxuu ahaa asdaqa mawaali bni Cabbaas, addoommadii Cabdullaahi bni Cabbaas midka ugu runta badan uu ahaan jiray. Qaala Caliyun wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: wasmuhu magiciisuna Naafiduna la dhihi jiray. Waataan manduumada ku soo qaadan jirnay. Intaasuu isagu siyaadiyey, yacni isnaadkii wuxuu dib ugu laabtay sheekha Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala Cali bnu Madiini uu ka qaadi jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Abi Bakrin, Moxamed bna Abi Bakrin Almuqadami meeshuu.